Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta caalamka ka joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Sacdiya TV. Maanta waxaan xog ka diyaarin doonaa mowduuc ku saabsan siyaabaha looga soo kabto niyad jabka, oo aynu ognahay in qaybo badan oo bulshadeena kamid ah ayna la nool yihiin. Waxaan waraysi la yeelan doonaa Samsam Cabdulaahi Axmed oo ka faaloota arrimaha la xiriira mowduucyada arrimaha bulshada. Samsam, kusoo dhawow ee waraysigeena. Waxaan rabnaa maanta inaynu falanqeyno siyaabaha qofku uga soo kaban karo niyad jabka, isla markaana uu iskaga daweyn karo. Kusoo dhawow marka u horeysa Sacdiyo TV. Waan ku faraxsanay inaan waraysigan kula yeesho.
Thank you, Sacdi. Waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada iyo barnaamijkan aad igu casuuntayba. Waan ku dhawahay barnaamijka inaan ka sheekeysano mawduucaas oo dadkeenana aan xoga faa'iideyno. Adoo i wareysanaya, anigoo aan mataqaanaa intii Ilaahay iga ogeysiiyey aan walahi lala wadaagayo. Farxad baan u arkaa, waana dhawahay.
Waa tahay, Samsam. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan ka hadalno niyad jabka sidiisaba, maxaa sabab u ah ama uu salka ku haya?
Sacdiya, niyad jab markii la dhaho, waxaa xaalad markeeda hore xaalado badan oo isku dhexyaac maskaxeed ah ay kasoo horreeyeen. Niyad jabka waxaa keena marka qofku uu wax dhibsado oo waxaas uu culays ku dareemo, kadibna waxa uu ku stresso. Marka stresska markuu qofka uu ku dhaco, stressku isaga xaalado kala duwan mara. Muddadii stresska 3 isbuuc haddii ay gaarto, ay dhaafto, chronic stress qayb dhahay u gudubtaa oo qofkii xanuun ku noqotay, markaasna qofka u baahan yahay inuu dhakhtar tago. Marka ay sidaas tahay, xaaladda chronic stress ay qofka ku noqoto, haddii chronic stress usan qofkii ka daba tegin oo usan iska daweyn oo xaaladihii uu horey ula dhibanaa, sida xaalad tusaale ahaan mostly xilliyada ay gabdhaha, dumarka dadka ah ay badanaa uu ku dhaco depressionka waa xilliga isbedelada nololeed ay dhacaan, sida gabadh marka uur yeelato, ay ka gudbayso xaalad xaalad kale u gudbayso, hormoonada jirkeeda isbedelaya oo kale baa waxay keenayaan depression. Marka haddii dadku si guud aan isugu qaadno, qofku xaalad kastoo gaara uu leeyahay, depressionka si guud waxaa keena qofku wax uu la dhibaatoonayo uu fahmi kari waayo oo nolosha ah oo dhanka maskaxdiisa ah. Xaaladaas markay joogtayso, joogtonto oo qofku uu kusoo noqnoqoto, qofkana waxna uu ka qaban kari waayo, waxay noqotaa niyad jab ama depression saa u naqaan.
Waa tahay. Xaaladda marka aan raba inaan qofkii uu kasoo kabto, muxuu u baahan yahay? Yacni treatmentigu muxuu noqonayaa?
Marka koowaad treatment wuxuu ka bilaabanayaa qofku inuu ogsoonaado in xaaladda tan ay ku dhacday. Markii uu qofku aqoonsado inuu depression yahay waxa haya, oo wixiisi stress intuu dhaafay uu niyad jab uu marayo, uu qofkii xaalad uu galo hubanti la'aan caafimaadkiisa maskaxeed, taa markaad xaqiiqsatid, number one, inaad qabtid depression. Markii aad ogaatid depression aad qabtid, dhowr xaaladood baa la tacaali kartaa. Marka xaaladda koowaad ula tacaali kartaa, haddii aad helaysid markaa dhakhtar cilmi nafsi ah oo kaa saacideyn kara xaaladaas, uu kuu dhow yahay, awoodeedana aad leedahay, waxaa kuu fiican dhakhtarka inaad booqatid oo xaaladaas ka wakiilatid si uu kaala garab qaato iyo kaaga qayb qaato inuu xaaladda aad ka baxdid. Waxaad kaloo samayn kartaa qodobo badan oo adigu isku daweyn kartid si gaara haddii ay kuu saamixi weydo waqtiga inaad dhakhtar aad waqti wada qaadataan. Numberka koowaad ay waxa koowaad ay tahay inaad samaysid marka kadib markaad aqoonsatay inaad depression qabtay, dhakhtar kuu suurtageli waayo, waxay tahay in aad physical healthiga ka shaqaysid. Yacni maskaxda iyo jidhku way wada shaqeeyaan. Marka qodobka koowaad physical healthiga kaga shaqeynayso waxay sida inaad exercise samaysid, inaad xilli fiican seexatid, inaad dietkaaga seexatid ama nutritionkaaga, physical healthiga inaad ka shaqaysatid waa kaas. Qodobka labaad uu qofku la tacaali karo waxa weeye in uu dadka uu jecel yahay support kale uu raadsado, sida mataqaanaa qaraabadii, ehelkii, hooyadii, aabihii, walaalkii, kuwii aad jeclayd, ninkaaga ama gabadhaadii haddaa xaasla tahay ama haddaad lamaano leedahay, adigu cid kastood jeceshahay in aad support ka raadsato xaaladaada, inay garabkaa siiyaan, aad mataqaanaa iyaga ka doonatid caawimaad. Qodobka saddexaad aad samayn kartid waxay tahay in aad samaysatid small goal, goalal yaryar oo la gaari karo intaad samaysatid inaad ka shaqaysid. Waxaa kaloo samayn kartaa in aad joojisid waxaan la yidhaahdo negative, inaad isula hadashid qaab negative ah oo self blamekaaga zero ka dhigtid, oo markasta aad naftaada ugu sheekaysid rajo fiican, nayaayiro inaad tustid, in aad tustid inay fiican tahay, awoodaheeda uga sheekaysid, waxaasoo dhan inaad samaysid oo aad meel iska dhigtid inaad adigu is eedaysid. Sababtu waxay tahay depressionka ama niyadjabka wuxuu ka yimaadaa markuu qofku xaalad ku cusub uu xamili kari waayo, uu arko waxyaaba dhibay, uu arko in qofku uu naftiisa si negative ula hadlo, uu qofkaas is eedeeyo. Is eedaantaas waxay ka imaanaysaa marka qofku inuu isnaco, isnacitaankaas niyadjab baa ka imaanaya. Marka inuu taa bedelkeeda qofku uu ka hortago naftiisa inuu naco oo uu sameeyo inuu naftiisa si wanaagsan uu ula hadlo. Waxa kaloo qofku uu samayn karaa inuu waxyaabaha uu isaga farxad geliya.
Aadan markaynu nahay, qof kastoo inka madax buu ku enjoy garayaa waxyaabaha adiga ku farxad geliya inaad samaysid. Wax kastoo aad ku dareemaysid markaad samaynaysid, aad ku dareemaysid naftaada inay farxad ka helayso, inaad waxyaabaha samaysid. Marka inahaas waa waxa kaa saacideyn karaya inuu qofku kasoo kabto xaaladda niyadjabka.
Waa tahay Samsam, qofku inuu hadlo oo dhibaatadiisa qof kale uga sheekeeyo ma caawinaysaa inuu niyad jabka ka dawoobo?
Absolutely. In qofku uu dadku jecel yahay waqti la qaato, sidan qodobka hore aan kasoo sheegnay, cid macnaha support garaynaysa isaga, cid uu jecel yahay, cid uu xaaladiisa la wadaagi karo, cid uu caawimaad ka heli karo, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka caawin kara.
Waa tahay. Sidoo kale qofka inuu naftiisa waxaa laga yaabaa inuu haysto eedo badan, marka inuu iscafiyo maxay ka caawin kartaa?
Sacdii, aad mahadsan tahay. Sidaynu soo sheegnay, in qofku ula dagaalo negative talk, naftiisa inuu si negative ula hadlo oo naftiisa qofku uu kusan blame garayn ama naftiisa eedayn, uu qofku wax wanaagsan naftiisa uga sheekeeyo, waa qayb, waa wax ka qayb qaadan karaya qofku xaaladiisa caafimaad ee maskaxeed inay soo noqoto. Sababtu waxay tahay, asalba depressionku wuxuu ka dhashaaba waxyaabaha saacideeya inuu qofku xaaladda niyadjabka u gaaro bay ka mid tahay inuu qofku is eedeeyo markiisa hore. Marka inuu qofku aqoonsado inuu xaalad niyadjaba ku jiro, in xaaladaas ay u timi, kadibna naftiisa uu ammaano, waqti wanaageedii, awoodaheeda uu istuso oo isaga sheekeeyo wixii hore uga qaldamay haddii ay depressionka sababeen. Depressionka qaar, niyadjabka waxaa jira qaar xaalado banaanka qofka ay sababeen, sida qofku inuu geeri intee ku dhacday, geeridii intuu ka naxay, naxdintii ku tegay, saa u niyad jabo oo kale. Kuwana waxay ka dhashaan qofka gudihiisa, external iyo internal, qof gudihiisa ka dhashaan mararka qaarkood, yacni waxyaabo uu qofku, xaalado uu qofku isagu maray, si gaara u maray, ay ka mid ahaan kartaba qofku inuu isagu isu arkay inuu yahay low self esteem asalkiisa hore ay ku dhacday, inuu qofku naftiisa yaraystay oo naftiisu ay la xumaatay, uu is eedeeyey oo isnacay oo uu is yiri waxba ma qaban kartid, waxba ma samayn kartid. Xaalado badan qofba dhinac uu kasoo wajahay depressionku. Marka asalba hadduu qofku ahaa qof niyadjab uu kasoo wajahay dhanka ah inuu isagu ahaa qof is eedeeya ama isnacay isagu, aad bay uga saacideynaysaa qofku inuu wax kastoo kasoo qaldamay isaga uu u malaynaya naftiisa inuu mataqaanaa ku dhibsaday, inuu iska cafiyo, kadibna uu naftiisa ku ammaano wax kastoo wanaaga ay soo samaysay, hore uu soo samaysay, iyo inuu u sheego maanta waxay ku fiican tahay ay ka dabgaari karto, ay qabsan karto. Aad u saacideynaysaa.
Waa tahay Samsam, dad badan waxaan arkay markay depression ay la kulmaan ama niyad jab way qarsadaan. So maxaa kula talinaysaa dadka xaaladda qarsada, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed oo markii xaaladda nafsiga la soo darsaan even aan la wadaagin dadkooda? Marka taas maxaa ka odhanaysaa?
Aad baan ugala talinaya inay xaaladaas iska ilaaliyaan. Sababtu waxay tahay, markasta wixii adiga isku keep garaysid oo wixii adiga gaar kugu ahaadaan way ka xanuun badan tahay wixii markaa lagula wadaago ood banaanka usoo saarto. Sababtoo ah bini aadan markaan nahay, maskaxdeena si cajiiba u shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa waxa aad adigu wax weyn u aragtid, tusaale ahaan mastal waxay ku dhacdaa dadka marka qalad ka dhacaan oo kale. Waxaa laga yaabaa qalad inaanu qalad yar aynu galnay, laakiin maskaxdeena keligeena markaynu ku yahay wax weyn uu kula yahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhibaato kala kulantay banaanka, adigu markaa isku sheekeynaysa keliga aad tahay, aad waxa wax weyn kula yihiin. At the same time haddaa qof u sheegto, dhaho qofku maxaa ka micnaa, saan way dhacdaa, saad ku dhacdaa, saan wixii lagu sharaxo, kadibna aad niyad laab qabowdid. Marka culeysyada layskuma gaar yeelo. Haddii wax ku soo wajahaan oo qofku ay soo wajahaan, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday hooyo yihiin, hadday gabdho yihiinba, waxaan kula talinayaa in xaaladda noocaas oo kale markay wajahaan ay cidda ehelka u ah xaaladaas. Tusaale ahaan, qaybta hore waxaan kusoo sheegnay in haddii qofku niyadjab dareemo uu raadsado dhakhtar ama qofkii ku habboonaa xaaladda la tacaali lahaa. Haddii qofku u suurtagelin weydo, sida tusaale ahaan waddanka uu ku nool yahay amba dhakhaatiirta laga helo ama xaalad dhaqaalaba uu qofku uu awoodi kari waayo, waxyaabaha kaa saacideynaya waxay tahay marka inaadan adigii dhakhtarkii aad kala sheekaysan lahayd xaaladda haddaad weyday, qofka kuugu dhow ood weliba ku kalsoon tahay. Inaad ku kalsoon tahay keliya ma ahan, laakiinse waa inuu qofkaasi yahay qof rixin ah, inuu qofkaasi yahay qof wanaagaaga jecel laakiin dhibaatadaada aan jeclayn, inuu yahay qofkaasi qof caqli leh, inuu yahay qof aqoon leh, inuu yahay qof innaba ha ahaatee xoogaa og xaaladaha nafsiga inay jiraan, cilmiga yuusan u lahaan dhammaystiran, laakiinse informationka xataa haya. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii xaaladan kale la wadaago inay qofkii sii dhibaateeyaan, sababtoo kuma habboona. Marka qof kasta ha la wadaagin, laakiinse waxaa la wadaagtaa qofka ku habboon. Hadday ahaan lahayd information qof haya inuu yahay, hadday ahaan lahayd qof rixin ku ah inuu yahay, hadday ahaan lahayd qof ogaal iyo aqoon leh inuu yahay, astaamahaas oo dhan qofku markuu isku kowsado ama ay ku wada kulmaan, qofkaasoo kale ehelna uu kuu yahay, waa muhiim inaad la wadaagtid xaaladaada, sababtoo way kaa yareynaysaa dhibaatada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Samsam Cabdullaahi Axmed, Samsam Sona, informationka aad nala wadaagtay, xogta aadka u fiican. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaalida ay aad uga faa'iideysan doonaan iyo dadka la dhibaatoonaya xaaladaha la xiriira niyad jabka. Mawduucyo kalena waa kasii hadli doonaa maalmaha kale. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waqtigaaga iyo sidaad noo siisay interview.
Thank you, Sacdi, waxaa ka mahad celinaya casumaadaada. Dhammaana waa rajeynaya in dadkeenu ay ka faa'iidaystaan barnaamijka.
Sidoo kale asxaabta, idinkuna aad baad umahadsantihiin daawashadiina iyo ka faa'iidaysan barnaamijkanba. Waxaan idin leenahay